La dhiso dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad, daahfurnaan iyo sharciyad ku dhisan. Faragelinta hay'adaha amniga oo mararka qaarkood si khasab ah ku yimaada shirarka ururada siyaasadeed ay yeelanayaan. Waxaa looga baahan yahay in ay si geesinimo leh u joojiso dhammaan falalka caburinta siyaasadeed. Waxaa la yidhahdaa la ilaaliyaa xorriyadda siyaasadeed, kalsoonida iyo geedi socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, marka hore waxaan ka mahad ballaaran u jeedinaynaa allihii koonkan iska lahaa, dabadeedna dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadu noo agaasintay shirkan wadatashiga ah oo la iskugu yimaadeen waxgaradka iyo labeenta dalku, kaasoo udub dhexaad u ah sidii dalku ugu gudbi lahaa hanaan doorasho qof iyo cod ah, xor ah, hufan, cadaalad ku dhisan, loona dhan yahay. Mudanayaal marweyn, ururada siyaasadeed ee rasmiga ah ee dalka waxay si buuxda u taageersan yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo doorashada qof iyo coda, taasoo ah marjica ugu sarreeya ee dastuuriga ah ee dalku ku taagan yahay. Mudanayaal marweyn, waxaan sidaas u leenahay maxaa yeelay himilooyinka iyo yoolalka ururada siyaasadeed waa sidan: in la dhiso dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad, daahfurnaan iyo sharciyad ku dhisan, in la sugo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida qaranka, in la dhiso dowlad dhexe oo sugan, dowlad goboleedyo hufan, dowlado hoose oo ay dadku kusoo muwaadiniintu ku doortaan Soomaaliyeed, in la helo nidaam siyaasadeed oo furan oo ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ay noqdaan mid cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo muwaadiniintu ay ku matalaan aragtidooda, in xuquuqda aadanaha la ilaaliyo lana dhowro sharciyadda. Mudanayaal marweyn, waxaa hubaal ah in doorashada qof iyo cod ay tahay furaha xasiloonida siyaasadeed, cadaalad siyaasadeed, horumar ay gaarto dowladda Soomaaliyeed. Waxaa shacabka siinaya fursad ay si toos ah u doortaan cidda u hogaaminaysa dalkooda iyo dadkooda. Waxay meesha ka saaraysaa gorgortanka beelaysan ee doorashooyinka dadban, waxayna ka hortegaysaa musuqmaasuqa, faragelinta iyo muranka siyaasadeed ee xagaldaacin jiray doorashooyinkii lasoo maray. Mudanayaal marweyn, sida aynu dhammaanteen ognahay, waayo aragnimada doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacay sanadadii 12-kii, 16-kii, 21-kii waxay sababeen khilaaf siyaasadeed oo horseeday dibudhac dowladeed, cadaalad darro, hufnaan la'aan iyo eedeymo musuq maasuq oo hareeyey habraaci doorashada, faragelin siyaasadeed oo saamaysay madax bannaanida guddigii doorashada xilligaas, iyadoo iyo kala qaybsanaan siyaasadeed oo khatar gelisay wadajirka qaranka. Dhibaatooyinkaas ayaa waajibinaya in la helo nidaam doorasho oo qof iyo cod ah oo loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa muhiim in la xusuusto in dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qodobkiisa 47aad, uu si cad u caddaynayo in shacbiga Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin si toosa inay u doortaan wakiiladooda. Maanta waxaan ku faraxsannahay in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay si geesinimo leh u ansixiyeen sharciga aasaaska ahaa u noqon lahaa doorashada qof iyo cod, sharciga doorashooyinka qaranka, sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, sharciga ururada xisbiyada siyaasadeed. Mudanayaal marweyn, si geedi socodkani u noqdo mid miro dhal noqda oo la taaban karo, ururada siyaasadeed ee diiwaanka shani waxay talo ku bixinayaan sidan soo socota. Kow, sharciyada doorashada ee la ansixiyey waa in si rasmi ah loo fasaxo, loona faafiyo, loona dhaqangeliyo si diyaargarow doorashadu ay u dhacdo. Doorashada waa in la qabtaa waqtigeedii loo asteeyey iyadoo aan dibdhac lagu samaynin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay dhammaysaa Waa inay ka dhabaysaa doorashada qof iyo cod ah, iyadoo dhowraysa madax bannaanida guddiga doorashooyinka qaranka. Warbaahinta dowladda, fagaarayaasha siyaasadeed iyo barnaamijyada wacyigelinta waa in ay si xor ah dhammaan uga hirgalaan ururada siyaasadeed, muwaadiniintuna ay helaan xal ama maxaa la yidhahdaa arrin dhammaystiran oo ay ku gudbiyaan siyaasadooda madaxa bannaan. Dowladda federaalka ahi waxaa looga baahan yahay in ay si geesinimo leh u joojiso dhammaan falalka caburinta siyaasadeed ee weli ka jira waddanka, si khaasa faragelinta hay'adaha amniga oo mararka qaarkood si khasab ah ku yimaada shirarka ururada siyaasadeed ay yeelanayaan oo weliba meel gaar ah ku shiraya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo iyagu cagajuglayn iyo handadaad u jeediyey siyaasiyiinta ka duwan ayaga fekerkooda. Dhammaan falalkaas waa in ay sharciga waafaqsanaadaan. Waxaa la yidhahdaa la ilaaliyaa xorriyadda siyaasadeed, kalsoonida iyo geedi socodka doorashooyinka. Ugu dambayn, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waxay diyaar u yihiin inay kaalin buuxda ka qaataan hirgelinta doorashada qof iyo cod. Mas'uuliyaddaas qaran waa waajib wada saaran dhammaan hay'adaha dowladda, ururada siyaasadeed, ururada rayidka, culimaadiinka iyo shacbiga Soomaaliya. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad aad iyo aad mahadsan tahay, Professor Daacad.
Wabillahi towfiiq.
Waa noo